Suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beeshaasi oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in la dhameeyey xiisaddii ka taagneyd magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, xilli la kala qaaday ciidamadii ku wada dagaalamay gudaha magaaladaasi. Suldaanka guud oo sheegay in dagaalka laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Laascaanoodna ay gadaal ka riixayaan, xilli weli ay jiraan ciidamo ku sugan duleedka degmadaasi. Haddaba tallaabadii ugu xooganeyd oo waxgaradka beesha Warsangeli ay qaadeen, suldaanka guud oo ku dhawaaqay go'aan lama filaana xilli uu sheegay inuu qaadayo tallaabo xooggan oo ka dhana maamulka Laascaanood iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta beesha Warsangeli ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay magaalada Laascaanood kadib markii ay ku dhawaaqeen inaanay ka mid ahayn shirka ka socda gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay sheegeen in beesha Dhulbahante ay doonayso in gebi ahaanba weerar qaawan ay ku soo qaado deegaanada bariga gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli. Haddaba go'aanka ugu dambeeya iyo qorshaha weyn ee beeshaasi ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku calaacashay Midowda Afrika, iyadoo oo sheegaysa in aysan horin colaadeed ka wadin deegaanada gobolka Sool, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrimahaasi oo idilba ay yihiin kuwa looga been abuuranayo. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaasi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray xiisadii colaadeed ee ka taagneyd gudaha magaaladaasi iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Dhahar una dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa laga soo abaabulay magaalada Muqdisho iyo magaalada Laascaanood. Suldaanka guud ayaa sheegay in deegaankaasi ay ahayd deegaan nabdoon, colaadi aanay ka jirin, laakiin weerarka laga soo abaabulay magaalada Laascaanood iyadoo ay ka wada shaqeeyeen dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo maamulkan la magacbaxay SSC ee Khaatumo ee magaalada Laascaanood ka harimiya. Suldaanka guud ayaa sheegay haddii laga weecan waayo tallaabooyinada iska horkeenida bulshada ah in la qaadi doono go'aano kama dambaysa oo ka dhana maamulkaasi, waxaana uu tilmaamay inuu qorsheynayo sidii looga hortagi lahaa tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu doonayaan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in suldaanka guud uu u sheegay garaadada beesha Dhulbahante iyo waxgaradka beeshaasi inay joojiyaan fawdada ay ka wadaan deegaanadaasi, loona baahan yahay inay ka waantoobaan tallaabo kasta oo bulshada deegaankaasi laysaga horkeenayo, kana turjumaysa in isku dhacyo deegaankaasi uu ka dhaco. Waxgaradkan ayaa meel adag ka istaagay colaadda deegaankaasi, waxaana ay sheegeen in ciidamo lasoo abaabulo deegaankaasina colaad laga kiciyo inay tahay arrin xasilooni darro abuureyso, iska horkeenaysa bulshada, islamarkaana dhinacyadu madaxa ay isla galayaan. Waxaa tani ay muujinaysaa ayaa la leeyahay in isku dhacyada deegaanku ay sii xoogeysanayaan, ciidamadii ugu badnaa ayaana si weyn deegaankaasi loogu soo daabulayay saacadihii ugu dambeeyey. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in waxgaradka iyo salaadiinta beesha Warsangeli ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay diidan yihiin in deegaankaasi mar kale uu ka dhaco dagaal dhex mara ciidamo kasoo wada jeeda deegaanka iyo kuwa maamulka Puntland. Ciidamada laga soo abaabulay Laascaanood ayaa saraakiishoodu loo sheegay inay dib ugu laabtaan magaaladii laga soo abaabulay, islamarkaana deegaankaasi ay gebi ahaanba ee dib ugu laabtaan oo ay isaga baxaan deegaanada gobolka Sanaag. Salaadiintii waxgaradka marka loo eego qorshahoodu waxa uu ka dhigan yahay in weli uu sii xoogeysanayo colaadda deegaankaasi ka taagan, waxaana tani ay muujinaysaa in deegaanku ilaa iyo hadda xasilooni darro, isku dhacyo dhanka ciidanka ah ay ka taagan yihiin. Maamulka Puntland waxay sheegtay in deegaanada bariga gobolka Sanaag lagu soo qaaday duulaan toos ah oo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, loo adeegsaday ciidamo laga soo daabulay deegaanada bariga gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba lagu soo daabulayay deegaana hoostaga magaalada Dhahar. Ciidankan ayaa markii ugu horeysay shalay weerar dhabagala ku qaaday kolayo gaadiid iyo ciidan ahaa oo kusii jeeday magaalada Dhahar. Sidaas ayuu dagaalku uga bilowday duleedka magaaladaasi ilaa uu socday in cabaara oo deegaankaasi ay colaadu ka taagneyd. Waxaa tani lagu sheegay inay ahayd mid lagu sii xoojinayay colaadda deegaankaasi ka taagan, hase yeeshee salaadiinta iyo waxgaradka ayaa meel adag ka istaagay oo sheegay haddii aan laga waantoobin colaadaha soo noqnoqda ee deegaankaasi laga abaabulayo in iyaguna ay qaadayaan tallaabo rasmi ah.
Oo ka dhana in deegaankaasi ay colaad kale ka dhacdo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in waxgaradku ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Laascaanood colaadda deegaankaasi, oo ay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyaan oo ay gadaal ka riixayeen in deegaanadaasi ay ka dhacaan isku dhacyo dhanka ciidanka ah oo si weyn halkaasi looga soo abaabulay. Waxa ee saraakiisha iyo waxgaradka beesha Warsangeli ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid la doonayo in lagu carqaladeeyo nidaamka halkaasi ka jira, laakiin waxgaradka ayaa sheegay tallaabadan in ay muujinayso mid sii xoojinaysa isku dhacyada deegaanka oo la doonayo in dadka ehelka ah madaxa la isku geliyo oo ay si toosa markaasi kugu dagaalamaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Puntland oo colaadda deegaanka ka hadashana, waxa ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid la doonayo in gebi ahaanba maamulkaasi lagu burburiyo, iyadoo dadka deegaankaasi layska horkeenayo. Puntland sidoo kale waxay sheegtay in colaadan keliya ay noqonayso mid sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabanna ay keeni karto colaado hor leh oo deegaankaasi ka dhaca. Puntland dowladda Soomaaliya ayay ku eedeysay colaadda deegaanka ka taagan, waxaana ay sheegtay haddii dowladdu aysan waxba ka qabanin oo ay joojinin falalka ay ka geysanayso deegaanadaasi inay abuureyso dhibaatooyin hor leh oo deegaankaasi ka dhacaya, isku dhacyo dhanka ciidanka ah oo deegaanadaasi ka dhici kara iyo beegsiga ee qabaa'ilka oo deegaankaasi ka bilaabanaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in muddooyinkii dambe ay waday ciidamo qoris qorshe ah oo deegaankaasi ka soconayay, waxaana dowladdu la sheegay in deegaanadaasi ay ka qoranaysay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo la xaqiijiyey in markii dambe ay weerar ku soo qaaday deegaanadaasi. Arrintan waxa ay noqotay in dowladdu ay wajahayso cadaadisyo xooggan oo markaasi uga imaanaya dhinacyada kala duwan, loona sheegayo tallaabooyinada dowladdu ay qaadayso inay yihiin kuwa iska horkeenaya bulshada deegaankaasi, islamarkaana abuuraya xasilooni darro iyo xiisado hor leh oo halkaasi ka bilaabmaya. Inta badan waxgaradku waxa ay eeda dusha uga tuurayaan dowladda Soomaaliya. Waxay sheegayaan maamulka dowladdu ay ku aas-aasayso deegaanadaasi inuu sabab u yahay in layska horkeeno bulshooyinka halkaasi dega, islamarkaana go'aano waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqo, iyadoo arrintan ay muujinayso in dhinacyadu ay soo saarayaan go'aanadooda, islamarkaana tallaabooyino hor leh halkaasi looga dhawaaqayo. Waxgaradka beesha Warsangeli ayaa sheegay haddii aan laga waantoobin waxyaabaha soo noqnoqda ee deegaankan ka jira in iyaguna ay qaadayaan tallaabo kama dambaysa oo ay kaga hortagayaan in guud ahaanba deegaankaasi uu ka bilowdo qorshaha, islamarkaana ay ku fashilinayaan tallaabooyinada deegaankaasi ka taagan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.